Somalilandna way gowracdaa, waa jiis, waa laangare, oo waa cawar, oo waa disable, oo way kala daadsan tahay. Darajada Diiriya gaarsiiye. Intaa kuma joogsan Diiriye. Haddaba maqlaysaa, Diiriya intii kuma joogsanay, dimuqraadiyaddii Somaliland buu dabka ku qabtay, burbburbburbburbburbur. Markaasuu yidhi xisbiyaa furan. Diiriye shacbigii meesha fadhiyey buu ka cadhaysiiyo, way diiriyeenoo ciyaal baa buur ay leeyihiin dalxiis tago bartaa fadhiistay. Say yidhahdeen wallaahi suurtogeli mayso. Haddaba maqlaysaa, Diiriye intaa kuma joogsanine, dadka lixdii gobolba dabbuu ku qabtay uu diiriyey, isaga oo dagaal ku jira oo 7 bilood madaafiic ku jira oo 7 bilood halkaa Harti intuu isugu soo ururiyey, kii Gaalkacyo fadhiyey iyo ugaaskii Mareexaan iyo kii Kablalax iyo kii Andinaaju ka dhigay Daarood Ismaaciil iyo Sade iyo Kablalax iyo Dhulbahante, intiiba darajo ka wada dhigay, ayuu Diiriya yidhi waxa lala qoraya baroyo dib iigu soo saara, ciidankana ii soo saara, qaar buuro halkana ku dalxiis ayaanu tegaya. Khawal naaju, stupid naaju, yenyow weyne bay yidhahdaan Xabashidu, jigir naaju Diiriye. Haddaba maqlaysaa, Diiriya bartaa intuu fadhiistay ayuu baabiiyey dismantle in history of Somaliland. Maamul karaama leh, haybad leh, sharaf leh, ixtiraam leh oo laga boqo ayaa waxaa ka dhacay albuniyaatu, alcaaraatu, alqiyaamaatu, alcararaatu, aldhimashaatu, alcalihartiyaatu iyo ceebtii taariikhda ee Watergate freedom we never see in history of humankind. Wax noocaasa maynaan arag in 5 cisho ciidankii Somaliland iswaayo, ka haraadan iyo ka bannaanka laga helayo, gaadhiga qalliban, ka carruurtu la qabanayso, sarkaalka darajada xidhan leh ee digdigta sii guraya, kuwa Cali Harti cunayo iyo dhibaatada uu meeshaa ka geystay. Andi litir buu ku shubay Diiriye. Yidhi gaari qurato qabobiyuu jirine ka shuba litirada oo shidaalka ka shuba, oo badh ciidanka oo dhiigi dhigo, oo badh Gacan Libaax ku sii daayo, oo badh Garajaamaca soo qabqabto, oo badh Gaalkacyaha la dagaalamaan, oo badh meesha kale ha la dagaalamaan. Indinajo dadweynihii buu soo hor fadhiista, wuxuu yidhi waa tactic military. Garxajis inuu mid noqdo waa tactic qabiileed buu yidhi. Dhulbahanta inuu mid noqdo, wuxuu yidhi, waa tactic qabiileed buu yidhi, oo sida qabiilada loo maamulo weeye. Gadabuursi inuu andhinaaju noqdo waa tactic qabiileed buu yidhi. Ururadu inay furnaan buu yidhi waa tactic dimuqraadiyadeed buu yidhi. Dir iyo Daarood iyo Digir iyo Mirifle inay Somaliland dhinac uga soo wada jeestaanna waa tactic dimuqraadiyaed iyo siyaasadda Geeska Afrika buu yidhi Diiriya. Inay Jabuuti, Jigjiga, Gaarisa iyo Xamar dhinac uga soo wada jeestaan oy dhinac uga wada shaqeeyaanna oo isaga ka dhan noqdaanna, wuxuu yidhi waa tactigii Geeska Afrika iyo IGAD. Waa godkaan dega buu yidhi, baasha waa laga farxashaa, waa laga farxashaa buu yidhi Diiriya oo ka farxashay markuu marayo inay Jigjiga iyo Gaarisa iyo Jabuuti iyo Soomaaliya intaasi u heshiisteen ayuu yidhi taasaa la yidhahdaa chess. Ururadii waan furay, yaa ku igula taliyey garan maayo. Chess wuxuu furay iyo wuxuu furan iyo wuxuu furmaya toona Diiriya garan maayo, isagaan isgaranaynin. Afarta doqon ee dhex fadhidana dementia ku dhacdayo waa Diiriye iyo afartiisii doqon. Diiriye Morgan baa la yidhi hala dilo. Markaasuu ina Koodbuur naxariistii jannee baa ka waraabiye, wuxuu yidhi kaayaan la dili, waa Diiriye, waayo Gaani baa miskiin ahaa. Si SNM-ta dad badan ay u hesho, shacbiyadu hesho, ee SNM-tu u kacdo oo ay hawada u marto, ayay yidhahdeen Diiriye daaya. Haddaba 7dii sane u dambeeyey anigu Diiriye maan la colahayne, Diiriye markaan idinka baxaan qoslayay dee waar Diiriye walow ku daa darajo ciddaan ka jiray iyo G36 magaca ninkii sameeyey weeye Diiriye. Ha durdurisa mooye doohayba lama odhan, ha durdurisa mooye doohayba lama odhan. Diiriye ha durduriyo oo hasha hadday durduriso waa ooda jiidh, waa weylaha jiidh, waa ciyaalka jiidh, waa buulka jiidh. Ha durdurisa mooye doohayba lama odhan. Dowladda Diiriye dooh ma taqaano, waayo waa Diiriye oo durdurinaya.
Iyo afartiisii doqon oo aan dooh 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 cid ku dhacda aanay jirin, caqliyad ay ku keenaanna aysan jirin oo meesha fadhidaan. Haddaba maqlaysaa, Diiriya intaa kuma joogsane, darajo wixii adduunyada yaallay waa burburiyey, dhaqaale wixii yaallayna waa burburiyey. Haddaba maqlaysaa, 500 oo maxaabiis oo saraakiilu badan ayaa Diiriye uu burburiyey. Diiriye wuxuu burburiyey ganacsatadii reer Somaliland, weerar la galay oo ugu wen yahay Dahabshiil, uu airta iyo atmosferta ka xidhay, uu dhaqaalihii Somaliland xidhay, uu lafdhabartii dhaqaalaha xidhay. Diiriye dekadii Berberuu baabiiyey. Diiriye isu socodkii wadadii ilaa iyo Laascaanood, ilaa iyo Garowe, ilaa iyo Baydhabo dhaqaaluhu ka soo gelayey ee macsarada iyo mooska iyo iga iibsiyo, soo iibiyo, sii qaadiyo, isku soco iyo sarif iyo isku bedel ayuu halbowlaha u galay. Tuumbadiibuu Diiriye markaasay kululaatay, kala go'day. Diiriye waddadii Wajaale iyo Kala Baydh ayaa kululaatay, iyadana way go'day. Diiriye wuxuu yidhi gaarigii $2,000 cashuurta laga qaadayay, $5,000 baan kaa qaadaya, waan busaaraysaday. Wuxuu ku yidhi Land Cruiserkii $6,000 baan kugu leeyay. Dadku waa magaaladii ka dhex iibsadeen. Indha caddihii 3,000 ahaa buu yidhi $4,000 baan saaranaya. Dadkiiba magaaladii ka iibsadeen oo xidhaan waa 7,000, second hand baan iska iibsanaya. Halkii 10 gaadhi uga soo degi jireen buu qofku hal gaadhi la degaya, qof lacag luhun baa la soo degaya. Ilaa wal waa talaata baysteen, imaaraada iibso, 1,500 iska dhiib, 1,500 ee urura cashuurta saayidinayay. Diiriye tuutaabtaaba uga daran, bog bog bog, Dir iyo Daarood iyo Digir iyo Mirifle iyo Soomaali Nebi Maxamed. Shacbigii meesha ku jiray wuxuu ihi ta kula darisa jiid, inanay inanta timaha jiido. Dadku waa Dir iyo Daarood iyo Digir iyo Mirifle buu yidhi. Degalkii guri ku jiray iyo kii jaamacad ku jiray iyo kii wax baranayey iyo kii dhakhtar ahaa iyo kii hudheel karaysanayey iyo kii cashuur laga qaadayo business haystay, dadkuwa fararo dhagax. Diiriye qof miir qabaa Diiriye kama sheekayn karo, waa qof waalan. Markaan Diiriye ka sheekaynayo, waaliyo miirqa midaan hay magama aqaano, waayo darajada miirqabka Diiriye kagama sheekayn kartid. Waayo Diiriye alla haddayo Diiriye qof miir qabaa kama sheekayn karo. Topicguna maba miir qabi karaba. You have to be hyper, you have to be caadi ma aha Diiriye. Diiriye topic kasta anigoo caadiyaan geli karaan, saa uga sheekayn karaa, laakiin waa unbelievable. Waayo mashruucii Diiriye waa gabagabo, laakiin 7dii sano wixii dhacay waa the most unbelievable in history Soomaali dhexdeeda. Mid dad markaa khasaaray baa iska dhigaysaan, dad aflaxay baa tiin. Waxa khasaaray Somaliland iyo intii u codaysay Diiriye. Magaca beelweynta Habarawal wuu baabiiyey, magaca reerkii u codeeyey wuu baabiiyey, sumcad xumo uu soo jiiday, dagaal buu geliyey ay madaxweyne ka yihiin beelweynta Habarawal oo ninkay soo dhiseen ayaa dagaalkii ku jabay oo baaba'ay oo burburay. Waa ceeb. Dhaqaalihii buu burburiyey, waa ceeb. Beesha ugu badan ee 30kii sane Somaliland intifaacsanaysay, darajada u ahayd ee qiimaha u lahayd Somaliland ee 14,000 oo shaqaalaha ku lahayd beelweynta Habarawal bay ahaayeen. Toosh buu ku qabtay, ceeb buu soo jiiday, magac xumuu soo jiiday, saldanadii buu ka weeraray, magacii buu ka baabiiyey. Gobol kamay dhaxlin, darajo kamay dhaxlin, qiimo kamay dhaxlin, iyagiiyo ummadii buu iska hor keenay. Inanka yare Habarawale Gaalkacyo caawa lagu qabtaa dhib buu ku mideeyey Muuse Bixi awgii. Inanka yare ee maanta Dhagax Buur fadhiya haddaan maamulku ilaalinaynin oo ay qof isaaf dhaafaan, dhib buu ku mudan yahay Muuse Biixi. Shalay way shaqaynayeen Cigaal, Daahir Yeelatiisii way shaqaynayeen, tii ka fadhidayna ganacsi iyo darajiyo qiimo way ku lahaayeen. Waxaan subcad xumo ahayn Muuse Biixi kamay dheefin beelweynta Sacad Muuse iyo Habarawal. Aan idiin sheegay, 16,000 oo shaqaalaha ayaa dowladdii Habar Jecliya tii Daahir Riyaalaba wasaaradoo dhan Nuux Ismaaciil baa fadhiya, ciidan oo dhanna Jibriil Abokor baa gacanta iskaga haystay. Dekedana Ciise Muuse looguma tegin siduu Xaaji Cabdiwaraabe 6 bilood oo amaha nooga qaatay. Maxaa ka maqnaa beelweynta Habarawal? Saaka waa reerkii jabiyey ciidanka. Shalay saw lama odhan dowladdii wax babtay tii Habar Jeclay ahayd? Ta maanta jabtay miyaanay tii Habarawal noqonaynin? Saw maqaaxida markaa kaga sheekaynaysaan odhan maysaan Habarawal baa jabtay? Maaha Habarawale, Muuse Bixi taladiisii baa lagu jabay. Waa magaxumo uu reerka la daba socdo. Madaxweyne Nuux Ismaaciil cagaf gelinaya oo magaaladii cagaf gelinaya oo islaantii xabad ku dhufanaya oo shirkadii yarayd iyo qandaraaskii dhaqaaqaba yidhi sheerkayga jeero dhulka fuurka la saara buu yidhi Muuse Bixi meel walba nusbaloodh ku yeesho.
Meel walba nus sheer ku yeesho, fadhiisan maayo isagiiyo xukuumaddiisu. Haddaa maqlaysaa, afartiisa doqonna waa Xinif Buuni iyo dhowrka oo walwaalan oon isla cilaajka laga soo daayay, magacyadooda ma xasuustee, meelaha ka qayliya. Mid maalin waalin baan arkayo, muxuu yidhi? Oo hawada see loo xidhi karaa? Damay diyaaraddu iska soo socoto. Waa dadkaa waalwaalan. Qof miyir qaba oo caadiya ma jiro. Kaahin waa dementia, war ma ogay? Keridii nabiga ma oga. Iminkana waaba dementia, waa dyslexic, waxa ku dhacay dementia, daadii baa isduqaysay. Waa kii maanta lahaa ictiraafkii aanu keeni lahayn Waddani baa hortaagan, Jamhuuriyadda Waddani baa hortaagan. Waa dowlad gooniya miya mise guriga biibsiga odayga fadhiyaa hortaagan iyo islaamtiisa? Ma iyagaa fitoo qayaxan ka dhiibay? Heshiiskii aanu geli layna iyagaa hortaagan. Dadkiima waxaa ugu sheekaysaanbaa Salaasada, Arbacada, Khamiista, saa dambe, saakuun, berri, Axad, Salaasa, waa Khamiista wiigan, 1da Julaay, 4ta Julaay, 3da Julaay, 6da Julaay, 7da Julaay, oo dhagxaan baa dadka u kariseen afar iyo saaqid. Biyihiina way gureen de, dadkuna dhagxaantii way arkeen. Dhagxaan baa kariseen oo aa ku karinaysaan meesha, dhagax baa u karinaysaan. Markaa dhagaxii kari waayena deetna waxay tirahdeen dherigu isu bedeli lahay, Ciraa hor istaagay. Waa the most stupid question inka intuu soo fadhiisto inuu ayarun iska yidhaahdo heshiiskii Ciraa hortaagan, Alcadaala hortaagan, dee beritoolana la soo fadhiista. Haddaa maqlaysaa, waa Kaahin oo dementia ku dhacday, waa Buuniya bururug wax sii daynaya, waa bullaacadii meesha socotay, waa Xinif oo xaggaa ka soo baxsaday iskuul yaru malaa berigii malaa ardayda qanqanjiiriyey sidan wararka ku haya. Waa dad miir qabate. Idaacadda dadka waalwaalan iyadu kama hadasho, dadka miirka qabay ka hadashaa. Markaa Diiriye isaga waa ka talo itaalintan uu dhigay. Haddaa maqlaysaa, habeen dhowtana intuu fadhiistay buu yidhi: "Bal ka warrama, 2 bilood horteed bay ahayd, haddaynu ciidan yar samayno meelahan duleedka Hargeyso ay commissionka soo weeranaya afar midfac ku dhuftaan." Haddaa maqlaysaa, bal ka warran aniga iyo kooxdaydina haddaanu kasoo daba cararno oo hay-adda kale ku xigtana aanu dhug dhug kaga siino. Bal ka warran qaarna hadday yaacaan oo airportka ku dhuftaan. Maxaa halama kala yaacbaba intaas? Maxaa jira? Saddex hay'adood baa laga koobaya, waa hay-adda baarlamaanka iyo taadhurudo iyo tamadaarka. Afarta hay-adood baa lagu kala dareera Hargeysa bartanka u fadhiya. Bal ka warran Diiriyo, Diiriye ku dhufo. Waa ninka yidhi Hargeysa argagixisa dhexdeeda ka samayno oo ayar inta madfac lasoo qaato hay-adda commissionka lagu dhufto. Bal taa ka warrama, muddo kordhin ma ku helaya? Maya Diiriye, Diiriye, maya. Darajaad ku weyday inaad 10 kilomitr Laascaanood ka baxdo, tiri ah furaha dagaalka iyo ka nabadda aniga haya. Diiriye, maya. Sumcad xumaad ku tahay Subeer Awal. Diiriye, Somaliland sumcad xumaad ku tahay. Diiriye, dhaqaalihii dhib baad ku tahay, dhibanihiina dhib baad ku tahay, kii gaajoonayay dhib baad ku tahay, dimuqraadiyaddii dhib baad ku tahay, adiguna dhibanaad ka tahay, naftaadi dhibanaad isku tahay. Diiriye isagaa isku dhibanaa, anigu dhibane kama yihi. Shacbiga iyo qabiiladuna dhibane kama aha. Somaliland baa ka dhibanaa iyo intii u codaysay. Dhulbahanta dhibana kama ahe, way jecel yihiin. Qof kasta oo Dhulbahanta ilaa garaadada haddaan marka aan la hadlo, cid kasta oo Dhulbahantaa waxay dhahdaan Musabixana loo qaatay, Ilahu soo noqdaa. Waay, maxaa lagu doonayaa ee nin 7 bilood aad madfac ula dhacaysay ay u rajaynayaan in Musabixii soo noqdo? Why? Because you are stupid. Yaan stupid jeclayn, yaan stupid jeclayn. Gadabuur soo dhali waxay doonayaan in Musabixi halkaasii fadhiisto. Yaan stupid jeclayn. Awdal State nimanka fadhiya waxay yidhahdeen haynoo soo noqdo. Haddaa maqlaysaa, wax iyaga bilaash baa lagu helaya. Haddaa maqlaysaa, ciidankii aad baabiisay